Khayaarta sharafta leh, soo dhowaada, soo fadhiista. Waa khayr wey, aad baa loo wanaagsan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Idinku fiicantiin? Ma arkaysaan si fiican? Laydhka ka warrama. Markii hore iyo hadda waa yama. Markii hore iyo hadda waa yama. May maqlaysaan horta? Si fiican ma lay maqlayaa? War si fiican may maqlaysaan? Ha, Xasan Fanax, waan idin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta sharafta leh ee halkan ku jirta caawa. Maxaa haysaan? Warka soo daaya. Weerarkii xaggee buu marayaa? Dagaalkii xaggee buu marayaa? Barnaamijka xaggee marayaa? Ya Mukhtaar Ismaaciil, dhammaanba ragga, Maxamed Xasan, dhammaanba ragga hadda kusoo biray waa idin salaamayaa. Akhyaarta sharafta leh, soo dhowaada, soo fadhiista. Salaan sare Mukhtaar Ismaaciil, inaad aad baan ku salaamayaa. Wax mujaahid leedaa ma jiro, laakiinse waxa weeye inaynu qarankeenna iyo dhulkeenna iyo dadkeenna aynu u dagaal gallo waa inagu waajib. Xaalku xaguu marayaa? Ilaa xalay dagaalkii xalay qayb baan ka galay. Maanta laftigeeda dagaalku wuu socdaa, maalmahan oo dhan wuu socon doonaa. Maxaa war haysaan? Warka soo daayay, warka madaxdiisa ya. Waa idin salaamayaa dhammaanba ragga kusoo biray hadda. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maxaa war haysaan? Maxaa akhbaar haysaan? De waa laysu keen habar wacda yaa Somaliland, waa laysu habar wacday. Shiid iyo dagaal bay nagu socda. Dee shiidkaa iyo dagaalkaa inaynu wax iska ninaahno oo iska difaacno miyaana idinla ahayn? Yaa waa may maqlaysaan horta? Salaan gabeydin adeer, aad baan kaaga qaaday. Sidoo kale aad baan kuu salaamayaa. Dadka reer Somalilandow, waxaa laynagu bartay. Aad baan kuu salaamayaa sidoo kale. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa laynagu bartay gobonnimo iyo sharaf iyo xishood iyo aamus iyo maaragtay inaynu wax tixgelinno, laakiinse waxaynu haynaa dadaan intaa midna tixgelinayn, dadaan intaa tixgelinayn ayaynu haynaa, dadaan intaa midna aqoon baynu haynaa, dadaan intaa midna garanayn baynu haynaa. Dee markaa waxa weeye dee inaynu wax iska celinno maxaa diidaya? Ya inay wax iska celisaan oo wax iska celisaan oo hadashaan, ya oo duruufihiinna iyo danihiinna iyo arrimihiinna ka hadashaan, oo eedaha aydaan qabin ee laydin saarayo ka hadashaan, oo aa u jawaabtaan cadowgiinna, ya oo hadal maanta xabad ma joogtay hadal isku difaacdaan, maxaa diidaya? Ya bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, xalay Muqdisho waxaa lagu dilay 9 qof.
Nine people baa inta guri nin Soomaaliyeed oo weliba maaragtay saraakiishii soo martay xukuumadda Soomaaliya ee xilalka ka soo qabatay ee hore wasiiradii dowladihii hore Soomaaliya uu ahaa, inta gurigiisii loogu daatay baa sagaal qof oo ilaaladiisii la dilay, isagiina lala baxay. Waxaa samaynaya waa ciidamada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Waxaa ogtiin 150,000 oo wax oo ka xun ya, waxaa ogtiin intaas oo kun oo hablood oo Soomaaliyeed oo maaragtay dhulkoodii iyo dadkoodii jooga oo Ugandhiis iyo Afrikaan inta ay kufsadeen xeryaha dhexdooda ka ooyayo oo ka calaacalayo, 100 video iska soo duubay baa aragteen, aan cidi ka hadlin. Ya waxaa innaga inagu salliday. Oromada waa run, Oromadu waxay dishay dhowr boqol oo qof, waa sax Mukhtaaro. Oromadu dhowr boqol oo qof bay dishay, cid ka hadlaysa ma leh, qof ka hadlaya ma leh, qof ka sheekaynaya ma leh, qof ka damqanaya ma leh. Idinkunbaaba Oromaa sidan yeeshay iyo halkan baa ka dhacaye. Dadkan oo dham innagunbaaba inoo diyaar yihiinba. Wallahi inaanay cid kale aanay diyaar u ahayn inay innaga wax inaga sheegaan, inay innaga ina caayaan, inay innaga ina aflagaadeeyaan, inay innaga ina maagaan, inay innaga maaragtay inoo soo dhigtaan mooyaane shaqo kale ma hayaan. Ya dee idinkuna halkana qof waliba wuu xishoonaya, qof waliba wuxuu leeyahay maya caynkanoo sidanoo yaan lala hadlinoo, yaan lala hadlinoo, yaan loo joogino. War dad ba waxay iska soo horraysiiyeen dadkoodii akhrisunaaska ahaa ee nolosha ka dhacay. Ya social media waxay nagu caayayaa waa dad nolosha ka dhacay iyo dadkoodii, ma fahanti? Marka waxa weeye dee laga hadli maayo maanta waxa Muqdisho ka dhacay xala. Laga hadli maayo, laga hadli maayo ninkii sarkaalka ahaa ee weliba wasiirka hore soo ahaa ee gurigiisii loogu dhacay lagu hadli maayo, ee sagaalka qof xalay lagu dilay laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa ninka waalan ee la dhirbaaxay, ee nin dhirbaaxay ba hadday jirtaba, ee xidhan, ee Hargeysa ku xidhan. Yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, kaasaa laga hadlayaa, Soomaaliya oo dhan ka qaylinaysa, ma fahanta? Marka waxa weeye dee waxa weeye aan runta isu sheegno, aan runta ka hadalno, aan xaqiiqada ka hadalno, aan maaragtay aan dee wixii aaninaan qabin iska difaacno. Ya Cabdisalaam Tirabi, aad baan kuu salaamayaa. Axmed Ibraahim, dhammaanba ragga hadda soo galay soo dhowaada. Niyo waxaan doonayaa dadka reer Somalilandow, afkiina idin gabay, afkiina iyo xishoodkiina iyo iska fadhigiina ayaa idin gabay. Ciddii doonaysaa doodda way ka qayb qaadan kartaa haddii aad jeceshihiin, kusoo dhowaada. Hadalka waxbaan idinka siinayaa qofkii fikir haya. Maxamed Haybe waa ku salaamayaa. Maxamed Cali Haybe waa ku salaamaya inaad salaan sare. Dhammaantiin soo fadhiista, soo dhowaada. Niyaho waxa weeye dee waxa weeye qaran iyo ummad baynu nahay. Qarankani wuxuu u baahan yahay ilaashi badan iyo difaac badan. Wuxuu u baahan yahay in maaragtay hareeraha la iska taago oo nin walbaba inta waajibka kugu ah aad maaragtay aad karaankaaga iyo dadnimadaada iyo kartidaada aad gaadhsiisid. Abubakar Maxamed Caliish aad baan ku salaamayaa. Maxamed BK Maxamed Yare aad baan ku salaamayaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Niyo waxaan doonayaa idinku buurinayaa, dee qarankeenii wuxuu u baahan yahay inaynu u doodno oo u hadalno oo wax iska celinno. Anigu idinma lihi cidna aan cayno, idinma lihi cidna aan maagno, laakiinse waxa weeye dadka inagu soo duulay ee afiya ii dambe inoogu soo dareegoobay maantuu ninkii waa la reer noqda. Waaba cajiib. Dabcasayr, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maantuu Dabcasayr oo ummadda Ilaahay oo dhan caayi jiray, oo ummadda Ilaahay oo dhan maagi jiray, oo wuxuu doono ku hadli jiray, yaa ma maantuu reer noqda? Waa ku salaamayaa Maxamed Yare sidoo kale.
Maantuu qabiil iyo reer noqda. Marka waxa weeye dee niyow, Somaliland waxa weeye inagayna sugaysaa. Somaliland inagay caawimadeenna u baahan tahay. Somaliland inaan cadowga ka difaacno inagaynu u baahan nahay. Waxa weeye dee qarankeenni inaynu ilaashanaa buu u baahan yahay. Waxa kaleynu u baahan nahay, dad badan waxa jira oo Somaliland ku hawlan. Lacag aad u tiro badan baa lagu soo bixiyey arrimaha Somaliland iyo kala yaacintooda iyo kala dirkeeda. Marka waxa weeye dee waxaan jeclaan lahaa inaynu ka war hayno arrimo badan oo kow ka tahay waa kuwama dadka ku hawlan burburinta ama waxyeelidda ama baabi'inta Somaliland, imse qof bay ka kooban yihiin. Waxaa jira qaar hadla oo social mediaha ka hadlaynu naqaano. Waxa intaa la eg inta aamusan ee saylanka ah baa ka daran ee aydaan garanayn. Marka waxa weeye adigu information baan haysaa, aniguna information baan hayaa. Adiga waajib baa ku saaran, anigana waajib baa i saaran. Marka waxa weeye adigu ma doonaysaa inaad waajibkaaga gudato, anigu ma doonaya inaan kayga guto. Marka aniga waxa weeye dee sidii aynu qarankan iyo ummaddan u wada ilaashan lahayn baa laynaga rabaa. Yaa waxa weeye dad baynu nahay qarana oo ummadahe, innagu cidna xumaanu ma hayno, laakiinse karaamada iyo sharafta iyo dowladnimada iyo haykalkeenna ciddii ka soo horjeeda against bay ka nahay, waa iska celinayna. Kow, martida iyo soo dhoweynta iyo wanaagga iyo xigmadda iyo sharafta ciddii ay sharf wixii lagu sharfay ay anfici weydo ee ku filaan weydo, sharciga iyo nidaamka tallaabo ka qaadaya. Ha, tallaabo ka qaadaya, nina loo joojin maayo. Wallaahi baan qofna loo joojinay, ama qayli ama buuq. Waxaa jira dad bartay maaragtay inaanay wax dowladnimo ama wax nidaama aragba oo waxay doonaan iska yidhahdaan masay doonaan yeelaan. Oo Somaliland saas maaha. Somaliland sharci iyo nidaam bay leedahay. Somaliland kala dambeyn bay leedahay. Somaliland constitution bay leedahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkaan idin weydiiyey, bal caawa waa maqlaysaan oo waa dhegeysanaysaane. Dadkiina halkan ku jira Soomaalida ahow, haddaad caawa intiina Ingiriiska joogtaa baan weydiinaya caawa. Si fiican may maqlaysaan horta? May maqlaysaan? Bal haa soo qora hadda ay maqlaysaan. Waar maali maqlaysaan? Ah, okay. Bal Cabdisalaam Tarabi baa soo qabsaday. Cabdisalaam waan soo qabanayaa, waa oday Soomaaliyeed. Okay. Ciidamada bilayska Ingiriiska, Cabdisalaam kuma soo gelaya, waan ka xumahay. Ciidamada, okay, ciidamada booliska Ingiriisku hadda hadday kuu yimaadaan adigoo ama wax duubaya ama meel jooga ama meel taagan, hadday kuu yimaadaan oo ku yidhahdaan waanu ku rabnaa ama waxaan doonaynaa detailkaaga ama waxaan doonaynaa inaan kula hadalno, oo aad diiddo, maxay samaynayaan? Idinkaan idin weydiiye, maxay samaynayaan? Yaa miyay ku baryayaan oo ku tuugayaan, mise intay ku garaacaan oo isu kaa jebiyaan oo katiinad ku saaraan bay weliba gaadhiga kugu ridayaan? Maxay samaynayaan? Yaa waxa weeye aynu runta ka hadallo, aynu runta ka hadallo. Dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka iyo adduunyada dowladaha waaweyn, intaasoo clip, intaasoo video baad arkaysaa oo maaragtay Facebook ama meel lagu share garanayo ama meel lagaga hadlayo. Dee waxaa jira intaasoo arrin waxaa lagaga hadlayaa. Boliisku marka ay doonayaan inay guri hawl ka fulayaan, aqalada guryaha qaarna way garaacaan, qaarna waxay sameeyaan albaabkay jebiyaanoo force bay ku galaan. Marka waxa weeye Albaabka haddii lagu garaaco and if you not open it, albaabka way soo jebinayaan. Ya, albaabka way soo jebinayaan. So markaa waxa weeye, dee waa inaynu xaqiiqada runta ah ka hadalno. Ya, waa inaynu xaqiiqada runta ah ka hadalno. Waa inaynu maaragtay aynaan been isu sheegin. Waa inaynaan been ku haasaawin. Waa inaynaan maaragtay, dad baa soo dalbanaya, laakiinse I try inaan siiyo ciddii soo dalbanaysa, laakiinse dee khadku wuu idiin soo geli laaya. Waxaa idinka xun baan filayaa connectionka ama meesha. Runtii waan jeclahay qof kastoo jecel inuu dooda ka. Asalaamu calaykum, aad baan ku salaamaya Cabdisalaam Tarabi.
Haa, Cabdi Siciidow. Haa, Cabdi Siciidow.
Mana maqlaysaa?
Halo.
Hallow, mana maqlaysaa, adeer Cabdisalaam?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cabdi Siciidow.
Waa lagu
Aad iyo aad baan kuu maqlaya.
Aad baan ku salaamaynaa. Muxuu yahay ra'yigaaga iyo fariintaada, maxay tahay, adeer?
Waar, waa laynagu soo duulay, arrinkan waa duulimaad.
Maya.
Haa, si fiican baan kuu maqlaya, adigu may maqlaysaa?
Waa ku maqlaynaa, si fiican baan kuu maqlaynaa.
Nimankan waa duulimaad, waa laynagu soo duulay. Dhalinyarada oo dhan hala reform gareeyo. Nimankan waan iska celinaynaa. War af media laynagu soo duulay gebigeedaba innaga cidaan ahayn. Shan qof, shan qof iyo baa lagu diray, saraakiishiibaa xalay loogu dhacay guryo Xamar. Ka hadli maayaan. Inamo yareer baa waxaa laynagu soo siiyey, lacag baa la soo bixiyey. Waxaa lagu yidhi yani dacaayad iyo cay iyo maagis ula fadhiista. Waa hab weyn maca Hawiyaha way ka war hayaanoo waxay leeyihiin waxaa naloogu soo lacag baa dowladda Farmaajo ku bixisaa, cidu inagama lacag badna, waynu iska celinaynaa. Dhalinyaradu sida ugu dhaqsaa badan leh oo waa u gasho oo wax isaga celiso.
Waa garta.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa laynoo soo weeraray. Waxaad moodaa beryahan inaynu inagu kala jeejeesanay oo qofba meel iska aaday oo danaystay oo dad intaad sheegaysa inta aamusan ayaa ka daran, saylankaa ka daran. Waxa yacni kuwan waabay soo caddaysanayaane, kuwa kale iyo weeraradaa ka daran. Markaa raggii hala reform gareeyo, nimankii haysu hala raadiyo, halaynaga celiyo nimankan.
Maxaad fariintaada, waxa weeye
Waa rag iyo dumar, waa rag iyo dumar, wax inuu
qof kasta waajib qaran baa saaran. Qaranka waajib bay ku tahay qof kasta inuu difaaco, ama af ha ku difaaco, ama qoraal ha ku difaaco, ama hadal ha ku difaaco. Waxaad og tahay in laysu soo kaxaystay. Waxaad og xitaa xalay waxaan arkayay iyo habeenan walo wax laga sheekeeyay aanay ahayn in maaragtay xitaa raggii naagaha iska dhigay ee makhaanidaha lasoo kaxaystay oo reernimo loo soo kaxaystay inay innagayna caayaan oo Somaliland wax ka sheegaan. Marka xaalka iyo dagaalku halkaas buu marayaa, xaaladii halkaas bay maraysaa. Inana waynu hurudnaa, weliba especially dad khaasa oo gaaraba si gaara inoo attack garaynaya, si gaara inoo maagaya, si gaara inoo caayaya, si gaara wax inooga sheegaya, si gaara duulaan inoogu ah. Marka waxa weeye de waa in wake up la sameeyo, wake up. Ya, waxaan kaloo
Waa in wax walba iyo wax laga hormariyaa, waa inaan
Inaan ku weydiiyo, muhiimadda ugu weyne aan caawa barnaamijkan ka leenahay waxay tahay inay dadkeennu fahmaan war qarankeennu difaac buu u baahan yahay, qarankeennu difaac buu u baahan yahay. Kow, ta labaad, waxaa inaga xidhan mujaahid aad u qaali ah oo aad og tahay iyo inaad ogeyn war uma haye, la yidhahdo Channel Og, oo runtii ahaa raggii Facebook dagaalka ugu weyn inoogu jiray ee weerarada ugu badan inoo geli jiray. Waxaa inaga maqan ciyaartoogii dhexda, number 10-ka ninkii inoo qaadan jiray baa maqan. Marka maxaad codsi xukuumadda, maadaama uu khalad galay, maxaad codsan lahayd?
Waxa weeyaan kiiskiisa haddii ninkaa waa in la soo daayaa. Waa nin wadaniya buu ahaa, khalad buu galay, xukunkiisiina lagu qaadiyey. Ninkaasu wuxuu ahaa raggii qaaliga ahaayee bartanka ugu jiri jiray ee wax difaaci jiray buu ahaa. Waa in ninkaa dowladda si fiican imika aynu kula hadalnaa oo aynu ku dhahnaa hadduu ganaax leeyahayna waa in la ganaaxo, ganaax innagaa bixinayna. Waa in la soo daayaa ninkaa.
Haddii ilaa yidhahdo.
Maxaa ugu dambayntii dadka dardaarankaaga ugu dambeeya ee aad dadka kaga tegeyso?
Haddii lahayd
Waxaa jira hay'ado badan.
Dardaarankaygii waxa weeyaan dhallinyaradii
Hay'ado badan oo Somaliland.
65 jir baanu nahaye, dhallinyaradii IT-ga taqaanay, kombiyuutarada taqaanay, qalabka taqaanay, waa laydinkaga soo duulay, qalabkana iska difaaca.
Mahadsanid. Maxaad fariin u diri lahayd hay'adaha sirdoonka, hay'adda socdaalka Somaliland?
Hay'adaha sirdoonka ee Somaliland waxaan u diri lahaa, wax gebigoodaba way hurdaan. 6 bilood buu socdaa. Markuu filimku 6 bilood maraya ayay ogaanayaan. Dad waxaad moodaa gebigoodaba hurdo, aan adduunyada la soconoo aan la socon, waxbaba la socon. Marka arrimahoodii dib ha u fiiriyaan baan leeyahay, oo waddanka gudihiisa waxa ka socda iyo waxa dibadda ka socdaba ha la socdaan.
Maxaad Imika ka og tahay, Cabdisalaam, waxaa la sheegayaa inay jiraan dhalinyaro reer Somaliland oo ilaa 100 gaadhaya oo la kaxeeyey oo koonfur la geeyey oo maaragtay gobollada Soomaaliya oo dhan lasoo mariyey oo lacag loo soo qaybiyey oo lagu soo celiyey Somaliland. Hadda waxaa la sheegayaa dad salaadiina iyo cuqaala iyo waxgarad oo kale in la kaxaynayo. Beryahan waxaa aad u socda barnaamij aad sida TV-yadaba ka maqlaysay ama xildhibaankii reer Somaliland ee xaggaa aaday uu ka hadlayey. Waxaa jira budget iyo lacagayday dowladda Soomaaliya ugu tala gashay arrimaha midnimada iyo maaragtay in Somaliland lagu burburiyo oo dhowr boqol oo kun oo dollar ah. Waxaa socda barnaamij noocaasa, maxaad war ka haysaa?
Waan ogahay, waxay ayaa dhaweyta baarlamaankooda waxay soo dhigeen budget bay soo dhigeen, ay yidhaahdeen budgetkii Somaliland weeye. Kuwa halkaa joogay wayba u doodayeenoo hanaloo kordhiyey bayba lahaayeen, budgetkaas ha la kordhiyo si aan ugu sii shaqayno. Marka dadka halkaa jooga anigu waxaan u malaynayaa inay beryahan aad bay isu dhigteen, laakiin iminka waxaan u malaynayaa inay wax badan isbedelayaan oo xukuumadda cusub oo ay wax wanaagsan oo hor le qabanayso, oo rag badan oo iminka tiimka soo galay shaqada waa niman feejig, aad iyo aad baan u salaamayaa, laakiin waa inay la socdaan. Meel walba waa laynagaga soo duulay, meel walba waxaa laynagaga soo wadaa, yacni ololaa laynagu wadaa, olole hoosaa la wadaa. Dhallinyaradaas anigu warkooda waan hayaa, ina Xaashi iyobaa ka hadlayay habeen dhaweyto oo lahaa yacni dhallinyaradan iyo waxaa soo hadal qaaday, laakiinse sirdoonka waddanku waa inay wax walba la socdaan oo mushaharkooda loo kordhiyaa oo si fiican dee loo hormariyaa. Anigu saasaan qabaa, innaguna aynu wixii dabadda jooga iska difaacno.
Sax, waa gartay.
Dee marka aad iyo aad baad u salaaman tihiin, goluhuna wuu salaaman yahay. Aan hawl gallo, halkaa aan ka wada soconno, yaan iska celina wax.
Aad baad mahadsantahay, Adeer Cabdisalaam Tarabi, waad ku mahadsantahay fikirkaaga iyo aragtidaada. Runtii aad baan kuu salaamaynaa. Oday baad tahay, oday reer Somaliland baad tahay, waa mahadsan tahay. Bal waxaan jecelahay haddii ay jirto cid kale oo doonaysa inay hadasho inaan jaaniska iyo fursadda wax ka siiyo. Waxaan doonayaa niyow, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, meel aan laydinka rabin oo laydinka doonayn oo laydinku caayayo oo laydinku maagayo oo maaragtay ase qabiil ahaan iyo ase dowlad ahaan iyo ase nidaam ahaanba laydin maagayana waa joogtaana, waa ka buuxdaan. Inagoo aan inagu waxba caayayn, inagoo aan waxba maagayn, yaa haddana waxaad moodaan inaa wixii wanaagsanaa iyo meeshii wanaagsanayd ka hamranaysaan, yaa inaa wixii wanaagsanaa iyo meeshii wanaagsanayd aa ka hamranaysaan. Marka waxa weeye, hamrashadu ma aha wax wanaagsan. Dee waxa weeye, qofku haddii uu wixii isaga u dana uu ka hadli waayo, qofku haddii maaragtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello Amina, hello, may maqlaysaa? Runtii gabadhaas maqla weynay. Runtii niyo waxaan idiin sheegayaa inaad noqotaan maaragtay dad fahansan waxa looga baahan yahay iyo waxa ay doonayaan. Waxaan doonayaa inaad noqotaan dad qarankoodan iyo ummaddoodan ilaashanaya, dad ka fog wax kasta oo liid ku ah qarankan iyo ummaddan ay yihiin. Waxayd ogtihiin In qof waliba qof u difaacayo, ama isku qolaa tihiin, ama isku reer baa tihiin, ama saaxiib baa tihiin, ama caynkanaa laydin odhan doonaa, ama caynkanaa la yeeli doonaa. Intaynu sidaa nahay dee qaran noqon kari mayno, wallahi inaynan qaran noqon karayn. Marka waxa weeye ni runtii waxaynu u baahan nahay dadaal iyo dagaal xooggan inaynu qaadno, wax iska celinno, cidda inagu cadowga ah ka war hayno, la soconno. Innaga laftigeennii haddii aynu nahay dadka reer Somaliland, waxaynu u baahan nahay inaan wax qabsanno. Social media uu noqday Facebook hadda. So waxaa jira, waxaan doonaya inaan si fiican isu dhegeysano, waxaa jira malaayiin qof oo reer Somaliland ah oo baahan, oo u baahan inaan wax u qabanno. Marka ayaa ku soo qabanayaa ninka adiga marka saaraysa. Marka waxa weeye dee qof kastoo jecel inaan soo qabto waan soo qabanayaa, laakiinse dadka qaar baanu u gelayn. Waan ku soo qabtay. Marka waxaan jecelahay in aynu noqonno dad u baahan baahidooda inay daboolaan u baahan. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Way maqlaysaa walaal?
Waa ku salaamaya saaxiib, adiga iyo akhyaarta kale ee ku jirta live-ka. Aad si fiican baan ku maqlayaa.
Aad baan kuu salaamaynaa, adiguna soo dhawow. Maxay tahay walaal fikirkaaga, aragtidaada, su'aal baad qabtaa, maxaad jeceshahay?
Wanu may su'aal ma qaban, laakiin waxoogaa ma garanaysa tacriiq baan ku dari lahaa. Waxaan ka hadli lahaa arrinkan social media ee ma garanaysaa baryahan weerarka culus ee laga soo qaaday.
Sax.
Marka dee waxaa jira dee dadku horta niyow labay u kala baxeenoo markii horeba horta dadku dee inama ogolayno dadka Soomaalida kale inay arday inama rabin, iminkana iin baaba inoo heleenoo waxaan ma maqashay dameertaydii nin geel loo gasho.
Sax.
Marka mooshin baa dee ninkan laynugu keenay marka horeba inuu ina soo doonto oo meesheena yimaado, haddii lala hadlana dee hadhow ma garanaysaa dee la abaabulo durbaanadii oo la yidhaahdo war ninkan maxaa lagu haystaa ee dad xun baa tihiin iyo gun baa tihiin oo la arki waayey wixii loo qabtay wanaag ahay ee dadka waddanka u dhashay cid u qaban weyey.
Sax. Sax.
Marka aniyo horta dee inaad ilaa 60kii baynu gobonimo sheegayna maalin walba le dad baynu wanaag u galle wanaag galle dadka in la iska celiyaa wanaagsan adeero runta loo sheego laba arday meel naga maraynayo inaan isku wareegin.
Marka adiga waxaad leedahay Soomaalida haddii macaankii uu dhadhami waayey aan wax iska celino.
Qaraarkaanu taabsiinayna haa, yani haddaad wanaag doonaysaan saaxiib anu wanaag diyaar baan unahay, laakiin haddaanay idin maraynba macaankii kusoo dhaweeyey qaraarkii ku mari waa nin baa ku gabiyey.
Sax.
Marka yani taynaynu u dhiibanay waa tay rabaan baynu u dhiibanaa. Marka baynu kala baxaynaa nin iyo nin dee dad markay isdilaan bay kala baxaan, haddii ay isu buuqbuuqaan isma dhaamaan.
Sax. Sax.
Marka dee social mediahaas un baan ka hadli lahaa. Social media channel ogun boot innaga dee ragga inagu caansan ka mid ahayo channel ogana de waa taa meesha lagu ridee ninka aynu ololayna niyow.
Codsanaysaa channel oge, maxaad codsanaysaa arrintiisa maadaamaad muwaadin dhalinyaro oo reer Somaliland tahay? Maxaad codsan?
Wallaahi channel ogani war weyn badan baan ku xidhnaa, nin wanaagsanna uu ahaa, samafalna waddankii uu ka waday. Yani dee dadka noocaana in ardindii niyo gudban buu ahaa, maadaama horta uu khaldamana waan la socday inuu dee kamarada maalintii qaatay hawshaas, laakiin dee waxa ka xun in adeer inta imika jeelka loo daayey waxaa gaadhaye dadka bilaa abaalkaa halkay maanta isagu ku jiro haddii uu ku jiri lahaa. Yacni ninka maanta la soo daayey ee wanaaggaa loo galayba waxaa sameeyey kii muwaadinka ahaa ee kamarada yar qaatay maxaa loo xidha?
Sax.
Marka amar waxaase wixii dhacay waa dhacay, ninkaas khaladka uu galayna dee watan lagu xukumay. Waxaan codsan lahaa in la iska cafiyo xukuumadda cusub iyo demokarasiga dadka cusub ay ninka cafis u fidiyaan oo xorriyadiisa la siiyo. Intaasaan codsan lahaa. Adigana waa ku salaamaya asxaabta kale dhammaantood. Thank you.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Allah ya barak fikirkaaga caafimaadka qaba iyo ra'yigaaga fiican.
Hey, thank you.
Waxaan jeclahay qof kasta oo jecel inuu hadlo ama qof kasta oo jecel inuu barnaamijka ka qayb qaato waan ku siinayaa. Runtii waxaan jecelahay in haddii aad hayso dood ama su'aal ama fikir caafimaad qaba ama fariin ama talo, waad soo gudbin kartaa. Waxaan jecelahay Warniyo ummad baynu nahay, miyaynaan u baahnayn inaynu tashanno oo wax isweydiinno oo qarankeenna difaacanno oo wax iska celinno oo aynu dalkeenna iyo dadkeenna wax u qabanno? Su-aashaydu waxay tahay, waxaa jira ilaa boqolaal kun qof reer Somaliland oo gobolkay doonaan baha jiraane ama xanuunsanaya ama liita ama aad u hooseeya oo inooga baahan inaan caawimo iyo wax tarno. Ma u baahannahay inaynu samayno social media xoog badan ama page Facebook xoog badan oo aynu dadka reer Somaliland oo dhan isugu keenno oo ku soo casuunno oo ku darno oo aynu Somaliland halkaa ka duulinno oo Somaliland halkaa cid kasta oo cadow ka ah ama waxa weeye lidku ah kaga war hayno oo cid kasta oo ina soo weerartay iskaga difaacno? Ma u baahannahay inaynu pagekaas uu noqdo mid tabarucaadka iyo maaragtay dadkeena horumarkiisa ka qayb qaata oo qof kasta oo innaga inaga mida caawiya ama wax tara oo contribution iyo dhaqaalo u sameeya? Ma noqon karnaa dad mutadawiciina oo free ku shaqeeya oo waqtigooda iyo timekooda Somaliland geliya? Ya anigu malihun aan caytano, anigu qof marnaba ma aaminsani cidna inaan cayno, cidna inaan maagno. Ya waxaan isku dayayaa Aadan, waan ku siinayaa. Aadan Cumar Jaac, ma hadlaysaa walaal? Qof kasta oo jecel inuu hadlo waan siinayaa. Khadar Maxamuud, waad mahadsan tahay. Waxa weeye waxaynu u baahan nahay guys inaynu noqonno dad hore u socda. Innaga laftigeenu waxaynu u baahan nahay inaynu dad midooba noqonno oo social media
Gudoomiye, oo ku salaamaya, waana shaqaynaya, markaa waad ka raalli ahaanaysaa isagoo ku dhegeysanaya.
Waa gartay.
Waad mahadsanta. Soo imaad maqal?
Maxay tahay? Waan ku maqlayaa, si wanaagsan baan ku maqlayaa. Fikirkaaga ama aragtidaada ama su-aashaada maxay tahay?
Horta saaxiib, aad iyo aad baan ku salaamaya, ra'yigaagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Run ahaantii waan shaqaynayaa oo shaqan ku jiraa.
Mana maqlaysaa? Waxaan filayaa inuu khadku kaa xun yahay. Runtii abwaanka Axmed Cabdilaahi aad baan usoo dhaweynayaa. War dhammaantiin soo dhowaada. Dee waxaynu u baahannahay inaan wada hadalla de ya inaynu tashanno oo wax isweydiinaynu u baahanno. Qof walba fikirkaaga iyo arahda waa muhiim, aad bay muhiim u tahay in la maqlo, in la dhegeysto, inaad wixii aad rayi iyo aqoon hayso aad soo gudbiso. Marka waan ka xumahay Aadan Cumar Jaamac uu u suurtageli weyday inuu, bal waan ku celinayaa Aadan haddii mar kale suurtagal noqoto. Hadda wax yar isug, ninka adayga ahaa waan ku siinayaa. Aadan baan jeclaan lahaa oo weliba cawday oo shaqo ku jira in 2-3 daqiiqo siiyo. Runtii waa suurtageli weyday inuu galo. Haddii uu soo noqdo mar dambe waan kusoo celin doonaa. Waxaan ku cegsiinayaa qofka ku xiga baan u gudbayaa. Dhammaanba Maxamuud Qorgaab, Yonis Daahir, dhammaanba akhyaarta sharafta leh, soo dhowaada, soo fadhiista. Iyo waxaan jecelahay in asalaamu calaykum.
Calaykum.
May maqlaysaa walaal?
Si fiican walaalo, masha Allah, see tihiin?
Haye, ma su-aal baa qabtaa, ma fikir baa haysaa? Barnaamijka waad la socotaan filayaa.
Ah, ma iga dabage walaalo.
Barnaamijka waxa weeye oon dee horta dadka reer Somaliland gaar ahaan barnaamijkan iminka Facebook ka socda iyo dagaalkan Facebook ka socda, maaragtay weerarkan Somaliland lagu soo qaaday ciriya dhula, dhibaatada haysata dadkii Soomaaliyeed, waxaasoo dhan baan ka hadlaya. Waxaan ka hadlaynaa problemka ama maaragtay qaybinta iyo dagaalka ay dadkii Soomaaliyeed ku soo qaadeen walaalahooda reer Somaliland, iyo dadka reer Somaliland sida ay u xishoonayaan ee aanay marnaba aanay arrimahaas isugu hawlin. Marka waxa weeye halkan waxa ka socota caawa in xishoodkii iyo soomaalinimadii iyo wixii la dhowrayey aanay sii socon karin, inay xaalad faraha kasii baxayso.
Dadka reer Somaliland dal iyo dibadba inay u baahan yihiin inay isdifaacaan, maaragtay wixii ku duulaana ama cid kasta oo maaragtay iyaga ka dhana ay iska difaacaan, hadday af tahay iyo hadday adin tahayba. Ninkaa odayga ahee la xidhay iyo maaragtay sheekada Somaliland ka socota ee ku wajahan xalay ninkii la dilay ee dadkii Xamar lagu laayay, ciiddaa ka tirada badnaa ayaan cidi ka hadlin, iyo raggii guryahooda loogu dartay 9 qof baa xalay Muqdisho lagu dilay, qof ka hadlaya male. Welcome, soo dhowow.
Thank you very much, aad baad mahadsan. Haatan waa wada salaamaya. Horta laba mid baan.
Niyo si fiican laguma Codkaagu aad buu hooseeyaa.
Ma maqlaysaa hadda?
Haa.
Walaal, laba mid baan ku darsan lahaa anigu. Niyo horta bulshadu haddii markii hore Soomaali waa la wada yahay oo luuqaday ka wada dhaxaysaa dadka.
Sax.
Hase ahaatee bulsho kastaba Ilaahay meel ka abuuraa.
Sax.
No, mid baan garan waayey, su'aal baan garan waayey. Somaliland markii hore iyada Soomaaliya u tagtay.
Weli si wacan laguma, haddaad codka sare u yara qaadi lahayd waan aad baan u jeclaan lahaa.
Somaliland iyada markii hore Soomaaliya u tagtay.
Sax, Somaliland iyadaa markii hore Somaliland u tagtay.
Iyada dowladda.
Sax.
Dadkuna way isku dhacaan, waa la kala tagaa.
Sax.
Marka aniga weli waxaan la yaabanahay dad Somaliland ah oo Soomaaliya doorasho ka dhacaysa ka hadlaya ama dhibaato geysanaya ama wax u geysanaya maanan arag.
Sax.
Puntlandna sidoo kale doorashay qabsadaan, xildhibaanay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin, qof Somaliland ku mashquulaya ma.
Sax.
Maxaa daba dhigay Somaliland iyaga hadday doorasho qabsanayaan, hadday wax kala qabsanayaan, hadday sharciga ka hadlayaan, miyaanay xor u ahayn?
Sax.
Marka bulshada anigu koonfur ama maxaa Puntland waxaan odhan lahaa qof walaalkaaga intaad ku mashquuli lahayd oo weliba dhibaato iyo eedkaa kaa tirsanaya, waxaa qurux badan inaad faraha ka qaado.
Sax.
Waayo dadku shacabku way isdhex maraan, way isku yimaadaan. Ninka kale Dabcasar la leeyahay mid baan anigu sheegaya. Horta waxaa la yidhaahdaa hadday bulshadaas aanay isku duubnaan, nacaska waxaa loo adeegsadaa in adeerkii.
Sax.
Bulshada Somaliland maanta hadday isku wada duuban tahay, hadday meel ka soo wada jeedaan, hadday rayi wada leeyihiin, nin shisheeyana muu soo dhex galeen.
Sax.
Qof shisheeyana kama hadlin dantooda.
Sax.
Marka waxa weeyaan ninka Dabcasar labaad Somaliland buu yimi, isagoo aad ogeyd weliba inaanu madaxweynaha qaranku caayay oo wuxuu caayay beel dhan oo dad dhan oo waxay yihiin dee ka mida Somaliland oo dhana.
Sax.
Weliba uu Somaliland kala qaaday. Ilma Sheekh Saxaaqo keliya caayay.
Sax.
Marka waxa weeyaan bulshada Daarood la leeyahay nin kasta in adeerkii baa u miyir qabaa.
Sax.
Markuu ilma Sheekh Saxaaq caayayey ee madaxweynaha doorteen caayayey isagoo aan weliba u dhalanin,
Sax.
maxay u qaban waayey?
Sax.
Markii la xidhay ee maaragtay dad weliba si sharaf leh loola dhaqmay ee la soo dhaweeyey ee hilibgeel la siiyey ee meel kasta wax laga siiyey ee hoteel la dejiyey, markuu hoteelkii soo dhex fadhiisto maaha inuu yidhaahdo waxaan la yaabay, aad waxaan ula yaabay erey anigu aan la yaabay. Wuxuu yidhi Somaliland waa la haystaa.
Sax.
Yaa haystaa? Etoobiya haysata buu yidhi. Etoobiya see u haysan kartaa? Qaran bay leeyihiin, ciidan bay leeyihiin, askari Etoobiyaana kumuu dhex arag. Ha caddeeyo, adduunka waxaan la caddeey ma jirto.
Sax. Dhammaan
Inta kale wuxuu ku xadgudbay dumarka Somaliland.
Dhammaan baa soo gashay golaha, waxaan leeyahay soo fadhiista, soo dhawaada. Sorry, raalli haw, soco walaalo.
Marka walaalan waxaan ka codsanayaa Somaliland dowladdeena ka jirta Yani oday la hadlin, yaani la hadlin nin siyaasi oo dan gaara wata. Dhammaan Somaliland dowladda ka talisa, sharci bayn leenahay, ma garatay? Maxkamadayn leenahay. Dastuurka Somaliland ninkaa wuxuu sharcigeenu digaya ha la marsiiyo. Daaroodna ha qayliyaan hadday doonaan, ama dadkii ay kasoo jeeda ha qayliyaan. Waayo maanta markaad waddan aad tagto kale, aad waddanka ay ka tagto, sharcigiisa waa inaad ixtiraamtaa.
Sax.
Marka ninkan wuxuu ku xadgudbay sharciga Somaliland.
Sharcigii nidaamkii dowladda Somaliland u yaallay. Sax.
Yes. Midna waa leeyahay Weliyo Coldoon.
Sax.
Waa nin Somaliland lagama xigo.
Sax.
Laba mid baa aniga iskugu kala gelaya. Mar kasta wuxuu ka hadlaa, wuxuu yidhahdaa qaranka Somaliland waa lama taabtaa.
Sax.
Haddaad daacad ka tahay oo aad cadaalad ka hadlayso, ma fiicna. Xalay markuu videoga ka hadlayay Coldoon inuu yidhaahdo maxay hayday walaalo, Dabcasar waa laga khaldanaa buu yidhi.
Haye.
Laakiin wuxuu meesha ka saaray wuxuu uu Dabcasar hoteelka dhexdiisa ka lahaa muu sheegin.
Sax.
Miyaan khalad weyn ahayn markaa taas?
Absolutely waa khalad weyn. Cabdimaalik hadda keliya muu bilaabin barnaamijkan iyo waxaan. Cabdimaalik waxa weeye waa madaxa ugu sarreeya shakhsiyaadka ku howlan dubinta iyo kala dirka qarannimada Somaliland. Waa shakhsiga ugu sarreeya ee maaragtay ku dhex jira bulshada iyo dhalinyarada reer Somaliland, isaga oo ugu dhuunta mutadawacaad iyo maaragtay dad baan wax taraya, isaga oo ugu dhuuntay maaragtay dad baan caawinaya. Laakiinse waxaad moodaa dadka reer Somaliland inay hadda fahmeen taas oo ay arkeen, oo dad badan oo reer Somaliland ay hadda ildheer ku hayaan. Waxaad arkaysay inuu ka hadlayey inuu xitaa maaragtay dad la qabtay hawsha kula jiray oo isagu ka baxsaday oo aanu doonayn inuu sheego sida uga baxsaday. Runtii waxaan jecelahay hay'adaha dowladdu inay iska war hayaanoo iminka Cabdimaalik waa la raadinayay markuu airport ka baxay. Marka dee inta aanu dhoofin airportka uu ka bixin, waxay ahayd in laga report gareeyo airportka inaanu ka bixin oo lagu qabto. Runtii waxay ahayd ayaan darro inuu baxsado oo tago oo halkaa ka soo hadlo. Laakiinse iminkana waxaan leenahay fariintaan u diraynaa waxay tahay, waar adeerow, waar adeerow, iska maqanow ya meeshan Somaliland.
Maya, horta anigu ma har iyaga walaa kugula darsanaya.
Sax.
Waa Somaliland, waa beelaynahay, moogtahay?
Sax.
Dee si waddankeena aad ogtahayna odayaal ka taliya oo nin kastaba suldaan buu leeyahay.
Sax.
Nina dhulka uu dhashay kama maqnaan karo xaqiiqatan marka runta la isku sheego.
Sax.
Laakiin qof kasta waxa ka sarreeya sharciga.
Sax.
Wuu soo noqonayaa, wuu imanayaa. Sharciga Somaliland wuxuu ka qabo, haddii isagu saxsan yahay waa inuu xorriyadiisa helaa, hadduu khaldan yahayna waa in xaqiisa la mariyaa. Qofna laguma xadgudbayo.
Laakiinse marka aad walaal xaqiiqo u eegto, ninka social media intuisa soo taagay yidhi laba jeer baa la dilay, hadda eeg, ee bilayskii ka been abuuray ee yidhi muwaadiniin badan oo reer Somaliland baa bilaysku dilaayoo la dilaa, waan baqaynaayey, hayay waa nala dilayaayey, hayay dadka reer Somaliland xor kuma ahay, haye waxaasi soo dembi maaha.
Horta walaal, inaad qofka shaarka dowladdaada iyo qofka ku ilaalinaya inay ixtiraamtaa waa sharci waajib.
Sax.
Dadkuna walaal isku maskax maaha.
Haye.
Hadda haddaad tidhaahdo matalan oo kale, qof haddaad tidhaahdo number 9-ka kale, 6 plus 3 waa 9, 4 plus 5 na waa 9. Qofba meel buu ka istaagaa maskaxdiisa.
Sax.
Ma garato?
Sax.
Marka Cabdimaalik Coldoon waan waxaan u sheegayaa, aan gaarsiinayaa, weriye samafal uu ahaa, sharaftii lagu yaqaanay, wixii lagu yaqaanay, hadduu Soomaali yahay, Soomaalinimo ku faanayo, ha u dhexeeyo Soomaali oo dhan. Yaanu qaar farta ku godin iyo qaar buunbuunin. Maanta Dabcasar waxay ahayd inuu yidhaahdo Dabcasar waan soo dhaweeyey, sharaftaas naga mudnaa, qaranka Somalilandna wuxuu ka gaaray waxa iyo waxa, waayo weriye caana.
Qofka biniaadamka waxa la yidhi gaalka dil garkiisana.
Sax.
Marka Cabdimaalik Coldoon waxaa meesha ku jira in Somaliland dusha ka leeyahay, Somaliland baan ahay oo qarankaan jecelahay, laakiin hoostiisa ay maran tahay.
Sax.
Walaa kaasoo kalena qaranka biniaadan bulsho meel wada tashatay, wax wada qabsaday ma anfaco.
Sax.
Isagu dhisa waxaan ma odhanaya anigu hala xidho, laakiin waxaan leeyahay hadduu sax yahayna qaranka Somaliland dastuurkiisa hadduu sax yahayna xaqiisa hala mariyo, hadduu isagu qaranka ka khaldan yahayna hala xidho.
Sax.
Marka ta kale waxaan u sheegayaa bulshada ta kale dadka waa bulshadu way isqabataa. Dee afartan nin ee meesha ka qaalinaya tol bay leeyihiin. Inay isqabtaan oo dee dad dhan oo deegaan oo meel oo dhul leh in lagu xadgudbo. Freedom of speech bay ku leeyahay. Yaa freedom of speech ma bulshada ba afkaaga ku xadgudbaysa? Xagee laga keena caqliga?
Sax. Sax. Free for speech wuxuu leeyahay qof waliba uu yaqaana, adigu waad garanaysaa soo maha?
Sharcigeena walaa ha qabo.
Free for speech inuu xad leeyahay oo dee aan la dhaafi karin.
Laakiin si khaldan loo fahmay.
Ya.
Si khaldan baa loo fahmay. Marka qaar baa freedom of speech waxa u haystaa inuu sharci kasta iska odhanayo, wax kasta iska odhanayo, laakiin aanu eegin qofka xorriyadiisa iyo wixiisa, laakiin wix maskaxdiisa kusoo dhacda freedom of speech buu ku leeyahay.
Sax.
Xaguu ku arkay Dabcasar Somaliland SLM haysata? Xaguu ku arkay Muuse Biixi askari uu leeyahay? Xaguu ku arkay?
Iska hadla, iska hadla. Runtii wuxuu ku leeyahay Muuse Bixi baa dilay, Muuse Bixi baa wax yeelay, Muuse Bixi ciidankiisa ay dilay. Waad iska garanaysaa dee, waa un nin maaragtay dabcan sayr. Waxaan hore u daawaday fiidiyoyo hore uu leeyahay, runtii uu kaga hadlayey niman dhalinyaro ah oo Maraykan xabad baastoolad kula ciyaaray. Waad arkaysay halkii uu kala dhacay. Compensation baan u baahanahay, gabadh xaala halays ilaa qabiiladii nimankaasi ahaayeen buu yidhi, waa in gabadh xaala laysiiyo, haddii kale nimankan waan ashkatiinaya. Marka waa nin aad moodo asamantaar.
Yani ku waalan marka ninka waalan soo dhaweysanaya.
Isagii Cabdimaalik Muuse Coldoonba waxay ku wareereen 15 qof, 15,000 baa imaka ay daawanaya, 6,000 baa ay daawanaya, toddoba, gebigoodiiba noloshoodii ya iyo risiqoodii wuxuu noqda 10,000 bay daawanaya. Ya waa waxa weeye waa ereyada ay caadaysteen ee aad moodaba maaragtay qofka bini'aadamka hayso male jaranjaro nololeed oo uu raaco oo yidhahda maanta waa inaad waxaa soo qabato berri. Iyagu waxay ku fekerayaan berri inuu 20,000 helo hadduu maanta 10,000 helo.
Haye.
Dee marka waxaan odhan karnaa waa aqoon aad u lidatay, laakiinse adigu dhalinyaro ahaan iyo waxaan doonaynaa inaan dabadiyo gudaba isku xidhanno. Waxaan doonaynaa inaan wada shaqayno, inaan dad soo jeeda noqonno. Waxaan doonaynaa asa shacab ahaan waxaynu ka tagnay oo laga sii jeestay qadiyaddii iyo waddankii. Marka waxa weeye waxa muhiim inoo ah in waddaniyadda loo soo jeesto, in qadiyadda loo soo jeesto, in walaal qaranka la dhiso, in maaragtay dalkeennii wixii contribution iyo nidaam aynu kaga qayb qaadan karayno kaga qayb qaadanno, weliba inaynu ka bilowno dadka jilicsan iyo dadka liita sidii aynu u caawin lahayn ee wax u tari lahayn. Ma fahantay? Markaas waxa weeye markaynu samayno nidaam iyo waxa weeye iyo program iyo wada shaqayn, waxa aynu markaa aynu u qalab qaadan karnaa inaynu noqonno dad iska celiya cid kasta oo weerar ku ah. Taana waa inay dhinac socoto waxqabad iyo dhisme dowladnimo. Waa inaynu dadkeenni iyo dalkeennii caawinaa.
Sax. Mid kalena waan ku darayaan, mid kalena walaa waan ku darayaan ilaawey, Nimcaan Hilaac. Dee Nimcaan Hilaac beelaha Somaliland buu ka mid yahay, laakiin isagu xaqu ma laha inuu caalam markuu keeno laba dowladood is haysta uu garamaan u qaybiyo dhalinyaro Somaliland joogta.
Sax.
Aanu dowladdiina odhanin iyo shacabkii uu ku xadgudbay. Anigu waxaan ku maqlay isagoo leh qarannimada Somaliland ma aqaano, Soomaaliweyn baan aaminsanahay.
Sax.
Waayo Soomaaliweyn bay aaminsan tahay, dhulkana Soomaaliweyn baa leh.
Sax.
Dee ku noqo meeshaada. Jabuuti uu ka soo galay, halkaas ka soo galay laga arkayey. Jabuuti wuxuu yimi, Boorama yimi, markaasuu leeyahay hooyadaa dee haddaad nin rag ah tahay adaa hooyada ayaa baha xadhigga usoo jiiday.
Isagaa dhibaatada ula yimi, sax. Ma adigu maanta maxaad adigu shakhsiyan maanta maxaad ballan qaadaysaa shakhsiyan?
Markaasi
Waynu ognahay waxaan oo dhan, waynu ka warhaynaa waxaas oo dhan, waynu ka warhaynaa. Ma hadal un baynu wadnaa mise waxqabad baynu ku darnaa oo gacmahaynu isqabsanaayo waynu wadnaa, maaragtay, program baynu la nimaadnaa?
Anigu waxaan ku daray sharcigeena Somaliland qadiyadu aad buu hooseeya, waxa la adkeeyo.
Haye.
Waa in loo sinaadaa qof kastoo Somaliland qadiyadeeda diida, xarig cayiman oo aan dhiib lahayn, aan waxba lahayn in lagu xukumo. Hadduu wasiir dhalay, hadduu xildhibaan dhalay, hadduu madaxweyne dhalay, everything.
Sax.
Qofkii yimaada ee xuquuqdeeda ku xadgudba shacabka Somaliland waa.